Waxaan ku weydiinaa aniga hadda maraa isla hadlaynaa, laakiin waxaan kuu soo galaniyo inaan ku dhaho happy new year dhammaantiin. Gabdhahan wallahi waxna uma qabo, walaalahay waaye. Faaduma aadaan u taageeraa gabdhaha meesha ku jira dhan.
See wax lagu qabi karaa? Hanaga hadlay.
Meesha waxa la isku qabo malaha.
AJ family, soo dhawow, raali ahaaw, raali noqo, soo dhawow.
Abbaay Faaduma weligaa ku taageeri jira, abbaay walaashayaa tahay, soo dhawo.
I know inaan istaageeri jirnay, walaalkii ay ahayd, laakiin aniga Daahir maaragtay, wax kastoo Daahir maaragtay, aniga waa garab taaganaya, ma fahamtay?
Dhib malaha, dhib malaha abbaay.
Way taagan tahay, way taagan tahay, way taagan tahay.
shaqaan ku jira.
Waa taaganahay.
Landheereysanaa arqofto, landheereysanaa Faadumo landheere.
I love Daahir. Ani Daahir aniga waa ii
Happy new year, intaasaa kuleeyahay heesta maxkamadda.
Xariif waa wallahi, waa ciyaal Xamar caadi ah wallahi.
Wallahi la jaway, wallahi la jaway ninkan.
Wallahi waa ku xisbi saaxiibeen kugu sheegay heesta intaan aniga waa ku wataa dhiyo inoolow.
Cajiib maxkamadani.
Cajiib maxkamadani.
Iyadu waalanaysaa marna sidii jeerte waabay noo surootaa. Marba sidii abgaashi cambuulada cunaysaa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqan tahay
Waynoo ducaysaa.
Waxtii maxkamadani.
Waa Xasanfarayo sixirka aan ku keenay, Xasanfarayo sixir lagu keenay, Xasanfarayo sixira lagu soo qabtay, meeli roogaasay kastay lagi sixiraya, wallahi lagi sixiraya kastay.
Legaase.
Horta saad ujeedaan muuqaalkan aad arkaysaan waa ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ahaa maxkamadiisii iyo weliba ninkii AJ Family ahaa oo dib ugu soo laabtay Daahir Cabdulla Cali Sow maxkamadiisii. Horta muuqaalkan siyaabo badan oo kolley adiga maanta aad u arkayna laga yaabaa inaan hadeertan anigu u falanqeeyo. Adiga wixii kaaga aadana commentiga waad noogu xusi kartaa oo weli waad noogu reebi kartaa. Waxaan doonayaa inaan dhaho, mataqaanaa, horta Daahir Cabdulla Cali Sow wuxuu noqday nin maanta aan ugu magac darnay waa sixirow caadi ah. Waayo sababtaa waxay tahay, Daahir Cabdulla Calasow waxaan aragnaa, mataqaanaa, inuu yahay nin baraha bulshada markii ay noqoto aad u malaysid in xitaa isagoo loo jeedo inuu nin xun u yahay, si yacni waxa weye si walba qof ay isku dhibaateeyaan, haddana mar walba yacni qofka isaga ah inuu ka yara guuleysto jecel, ugu dambeynna qofka isaga ah xaggiisa inuu u bato la arko. Ma aqaano hablahan haddeertaan meesha ka qaylqaylayayo ee weliba gabadhan hadda Faadumo Aadan u qorantaan u jeedno meesha ka dhex qaylaysa aan u jeedno leh, aniga Daahir Cabdulla Calasow xaggiisa la igama maro si walba, laakiin waa isku taageernaa aniga adiga, laakiin Daahir Cabdulla Calasow markii ay noqoto xaggiisa la igama maro dadkan uu leeyahay. Waxaan u malaya horta, mataqaanaa, inay yihiin dadyow uu rakaato ku haysto. Waayo war Daahir aniga waan ka shakiyey, waxaan is yidhi Daahir malaha sixir buu isticmaalaa mararka qaar. Wallahi an wax kale isma dhaho, waayo sababtoo ah xaggeen ku aragnay nin dad yacni waxaa weye dulmi ku heshiinayo ee haddana macaasi ku heshiinayo, kadibna maanta oo dhan jecel in wax ummadda faa'iide aan u lahayn intay meel lala soo fadhiistaan, kadibna yani waxaa weeye xan iyo dhibaateen iyo fornication, faaxisho iyo in maalin meel lala soo fadhiisto, haddana kadibna la taageero? Xaggeen yani waxaa weye ku aragna weligeen? Kolley waxay la tahay gabdhaha in muuqaalo iyo waxbaa laga hayaan umalay. Saa darteed gabadhan haddeertaan inay hadalkan dhahdo, gabdhaha way waxaan naqaanaa inay yihiin gabdho dulmiga aana jecleen. Qofka shaksiga markay noqoto in maanta banaanka la wada yimaado, waxyaabaha qaarna waxaa weye la isdhoo haye, war annaga haddaan nahay ummad hebel, yani waxaa weye ma jeclin dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Mararka qaar xitaa Daahir Cabdulla Cali Sow isagoo loo jeeda inuu qaldan yahay, dumarkaan haddeertaa meesha la wada saaran oo dhan aa ujeedid kama hor imaan karaan. Xitaa ragga qaar ayaan Daahir dhaliili karin, oo asagoo la arkayo inuu waxa weeye ku socdo wadda aanan saxsanayn ayaa haddana dhaliili karin. Marka waxa jira waxay tahay, calaa kulli xaal, horta waxaan aragnaa in Daahir Cabdulla Calasow uu yahay nin bulshada ummadda Soomaaliyeed dhexdooda aan dhihi karo waa nin aad looga jecel yahay. Markii ay noqoto waxsiismada aad baa looga jecel yahay, laakiin sida kale waa nin ummadda aysan sii jecleen dhaqan ahaantiisa markay noqoto xagga faaxishada, beenta, yani waxaa weeye dhaca, boobka baraha bulshada, waxyaalaha qaar uu ka wado dadka ma ay jeclo.
Waxaan rabaa inaan usoo daadego horta Daahir Cabdulla Calasow iyo ninka loo yaqaano AJ Family. Bal adiga afkaartaada hadda ku weydiinayaaye, yaa is leedahay maanta haddeertaan heshiiskan la heshiiyey yuu faa'iido ugu jiraa is leedahay? Yaa is leedahay faa'iido ugu jiraa? Bal laba qofka hebel aad is leedahay soo qor, comment ku soo qor. Aniga haddaan teeda ka dhiibto horto, ninkan AJ Family leeyahay horta waa nin caqligiisa aad u sarreeyo, waa nin caqligiisa aad u sarreeyo, waayo nin ma ahan maanta ummadda dhexdooda lagu ceebeyn karo, la gaadi karo, nin yacni waxaa weeye sidii la rabo laga yeeli karo ma ahan. Waayo waxaad ku dareemi kartaa inuusan ahayn nin sidii la rabo laga yeeli karo. Maanta intuu maxkamadda yimaado wuxuu yidhi: "War aniga yani waan kuu xiisayniyo, waxaad ahayd nin in badan yani waxaa weeye aan jeclaa, haddana inaan yani waxaa weeye meel intaan soo fadhiisto aniga adiga inaan isku dhacna la sheeg sheego ma jecli camal, ee gacanta ii dhiib, aniga adiga waxaan nahay laba qof oo saaxiibbaa camal," inuu leeyahay ayaan aragnaa. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay oo aan doonayo inaan ka dhaho muuqaalkan, maamadii hooyadii miskiinta ahayd ee weliba u imaatay maxkamadda Daahir Calasow meel lagu sheega ma ay jirto. Haddeertaan aan kula hadlaayana maamadaas waxaa weeye waxay ka baxday qadkay ka baxday, waayo waxaan arkaynaa waxay tahay maamadii hooyadii miskiinta ahayd ee weliba aan islehayn waxbaa loo qaban doonaa hadduu ninkaani uu yahay ninka saxda ah, weliba hooyada miskiinta ah waxaa weeye hooyadii ay noqoto, mise haddaysan ahaynbo inaan islahayn waa loo soo qaban doonaa, gacantaa loogu soo dhigi doonaa, weliba yani waxaa weeye sida markaas maamadaas ay ku faraxdo ayaa la yeeli doonaa ayaan islahayn. Laakiin waxaan aragnay inay noqotay waxba kama jiraan wixii oo dhanbo. Haddeertaan waa la heshiiyey, laakiin waxaa loo heshiiyey, mataqaanaa, waxaa loo heshiiyey inay tahay wax loo yaqaano inay tahay maamada miskiinta ah in xaqeedii in la dafiro la rabo. Haddaba marka maxkamadan horta Daahir Cabdulla Calasow maxaa faa'iido horta ummadda ay ku qabtaa? Waa su-aasha aan doonayno bal inaan dul istaagno, aan isweydiino. Faa'iidada maxkamadan ummadda ay ku qabto waa maxay? Horta wax faa'iide ah oo haddeertaan ku sugan maxkamadan oo aan isleeyahay aniga maxkamadan faa'iidadaas ayay macnaha ummadda ku qabtaa, horta aniga uma jeedo. Waayo waxaan arkaa maxkamad loo abuuray in ummadda lagu kala geeyo dhan qabiil markay noqoto. Haddii ay noqoto maanta in ummadda loo kala saaro, yani waxaa weye midka Habargidirta ah in la dhowra, adiga Habargidir baa tahay joog, yani sida saxdaa loo qabto, weliba yani wuxuu u baahdana la dhahay maxaad u baahan tahay, sheego waxaad rabto. Weliba Habargidir ma ahana, ninka sacadka ah ee asaga maa Daahir isku reerka ay yihiin inuu waxaa weye ummadda kale uu ka dhex fiirsado, laakiin ummadda kale, qabiilada kale in la ceebeeyo waa maxkamad intaa uun waxaa weeye ayadoo dhanba kusoo aruursato. Horta maamadii miskiinta ahayd ee ninkii AJ Family sheeganaysay xaqeedii saana loo cunay. Ninkii AJ waxaa la yidhi hadda kadib maxkamadda la shaqee, maxkamadda soo garab istaag, maxkamadda waxay kaa dalbato dhan waa inaad banaanka keentaa baa lagu yidhi. Waa heshiiyeen labadii kolley, waxaa weeye xaqdarro ku heshiisana dulmigooda kolley banaanka umuu imaanaya, wuu soo bixi doonaa. Waan sugaynaa maamada miskiinta ah ee weliba la lumiyey, sidii yani waxaa weeye loo lahaa AJ Family waa wiilkaaga, AJ kan weeye loo lahaa, kadibna waddada laga saaray aan u jeednay, haddeertan wataa xaqeedii meeshaasaa lagu lumiyey. Marka waxaan leeyahay waxay tahay hooyada miskiinta ah ilaah u gargaaro xaqeedana iyo wiilkii ay raadsanaysay. Kulley maamo waxay ahayd uun baadi ka maqanoo loo tubaraacay unbay aheede. Waxaan leeyahay hooyada miskiintaasaan hore ugu duceyna, haddana ugu duceynaynaye ilaahay baadida usoo sahlo. Xal ugu dambeysay ayaan arkaynay in gabar kaloo caan ah, weliba Zara, oo muuqaaladeeda aad aad kusoo gudbinayay, aad arkayseen in yacni Daahir Cabdulla Calasow uu tabaraacay, isagoo weliba maamo miskiin ah sheegatay gabar inay ka dhuntay ayadoo yar waagii Cabdullaahi Yuusuf qaxi, waxaa weeye kulley fooyaaga 2008, 2009-kii meelahaas, 2007 inay taan jeclahay, waqtiyo adiga meelahaas ay hadda kasoo wareegtay 20 sano ku dhawaad ay kasoo wareegtay, gabar ka dhuntay sheeganaysay oo ay tiri gabar baa iga maqan iyadoo 11 jir iga dhuntay, ilaa haddeerta waan raadinaya, Sacuudigay jirtaa. Kadibna arkayn loo tubaraacay oo weliba gabadhii Zara qosol wanaageed waxaas ay yani waxaa weye ka sheekeyso oo afka furatay, xitaa heer qabiilkeeda inay sheegto la gaarsiiyey. Marka Daahir Cabdulla Calasow iyo ninkii AJ ahaa way heshiiyeen. Maxayna ku heshiiyeen? Xaqdarro. Xaqana wuu dilaaci doonaa, yani waxaa weye feeraha midkii ka dilaacan wey. Waan sugaynaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.